Wacan wanaagsan daawadayaal, meel bood joogtaan iyo si walba isla maqalkan idiin soo gaadhay, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamadii ugu badnaa oo laga dejiyey degmada Bardaali, wasiirka gaashaandhigga oo soo saaray war lama filaana xilli ee abaabul xoogan uu ka socdo maamulka Koonfur Galbeed, Maraykanka oo ka farxiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu shaaciyey liiska shabakad isku xiran, kuwaasi oo lacaga iyo weliba hubka u aruurin jiray ururka Al-Shabaab. Xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Garowe iyo ciidamo wato baabuurta gaashaaman oo qabsaday qaybo ka mida magaaladaasi iyo weliba xiisada waxyaabaha ay ka dhalatay, xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Dhinaca kalena, maamulka degmada Wadajir oo faahfaahin ka bixiyey qaraxii ka dhacay degmadaasi. Dhanka kalena waxaanu soo qaadan doonaa shir looga hadlayo sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo xiisad xoogan oo ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa siyaasiyiintii kusii qulqulaysay degmada Dhuusamareeb iyo weliba abaabul ciidan oo halkaasi ka socdo. Hay-adda IMF oo war ka soo saartay hanaanka dayn cafinta ee maaliyadeed ee Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in ay musuq maasuqii ugu weynaa ay galeen. Dhinaca kalena waxaanu soo qaadan doonaa qodobo xasaasi oo la xidhiidha goobaha haatan dagaaladu ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Xagee buu ku dambeeyey abaabulkii iyo magacbixintii cusubayd ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku waday kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya? Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa qodobo xasaasi ah oo la xidhiidha wadahadaladii ee la sheegay inay u furmeen ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay barnaamijka, sii sheergare oo gaadhsii asxaabtaada kale sifa aan u helo asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ciidamada guud ee dalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa bilaabay abaabul xoogan, waxaana ciidamadii ugu badnaa laga dejiyey degmada Berdaale ee gobolada Koonfur Galbeed. Si kastaba, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba wasiirka gaashaandhigga iyo weliba sidoo kaleeto taliyaha ciidamada guud oo kulamo qaadanayey labadii beri ee ugu dambeysay ayaa haatan waxa ay ciidamo ka dejiyeen degmada Berdaale, halkaasi oo la rabo in laga bilaabo abaabul xoogan oo ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga dejiyey degmada Berdaale ee gobolka Bakool, halkaasi oo ay ka socdeen dagaalo xoogan, waxaana la qorsheeyey in degmada Berdaale ay noqoto goobta ay ka duulayaan ciidamada howlgalka ka sameynaya guud ahaan gobolka Bakool. Gobolka Bakool waxaa dhinaca kale ee xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida ah ayagana dagaalo xoogan ka wado ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida. Wasiirka gaashaandhigga oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaana ciidamada kula dardaarmay in gebi ahaanba in laga cabsi qabo in ururka Al-Shabaab markii lagu jebiyey deegaanada gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose in ay soo aadi karaan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ama Bay iyo Bakool, waxaana uu kula dardaarmay gebi ahaanba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed iyo weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed inay iska kaashadaan la dagaalanka iyo weliba sidoo kaleeto in ay dadka ay soo dhoweystaan sifa ay u helaan xogaha ee la xidhiidha goobaha markaasi ururku ay ku dhumaalaysanayaan. Si kastaba, Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa kula dardaarmay guud ahaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan in ay howlgalkani iyo weliba cadaadiska ay saarayaan in ay kusii wadaan ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhankiisa bogaadiyey hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahayso dagaalada ka dhanka ururka, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba asagu ay ka go-an tahay asaga iyo weliba guutada 60aad ciidamada ee saraakiishooda kala duwan in ay ka go-an tahay gebi ahaanba inay tagaan furimaha hore ee dagaalka sifo ay u dhiirigeliyaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee halkaasi dagaalka kula jiro ururka argagixisada. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa ka farxiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed kadib markii uu fashiliyey shabakad la sheegay inay isku xidhnaayeen, kuwaasi oo ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana la sheegay in shabakadani ay u adeegi jireen ururka Al-Shabaab, waxayna u qaabilsanaayeen shabakadani xogaha, aruurinta xogaha iyo weliba sidoo kaleeto lacagaha iyo weliba qaybo kaleetana waxaa iyaguna qaabilsanaayeen sidii ay ururka Al-Shabaab ku gaadhsiin lahaayeen hub la sheegay in ay kasoo dejin jireen dekeda magaalada Muqdisho. Waxaana listigooda lagu qiyaasay in ka badan 10 xubnood, kuwaasi oo qaarkood Maraykanku ay saareen lacaga gaadhaya $5 milyan oo madax furasha.
Haddaba dadkaasi yaa ka mid ah? Listiga koowaad ama qofka ugu horeeyo waxaa lagu sheegay Cabdulaahi Jeeri, oo loo sheegay inuu si qarsoodiya hubka ugu geeyo ururka Al-Shabaab. Qofka labaad ayay Maraykanku ku sheegeen Khaliif Adaale, oo ah shakhsiga lacagaha oga soo aruuriya hay'adaha aan dowliga ahayn, islamarkaana u geeyo ururka Al-Shabaab. Qofka saddexaad ayay Maraykanku ku sheegeen Xasan Afgooye, oo ah shakhsiga kormeera islamarkaana dabagala hanaanka maaliyadda ee ururkaasi. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay in uu ku-xigeen u yahay Mahad Karate, oo horay madax furasho Maraykanku ay u saareen lacag gaadhaysa 10 milyan oo dollar. Xasan Afgooye ayay Maraykanku waxa ay madax furasho madaxiisa duldhigeen lacag gaadhaysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa arrintani si weyn u bogaadisay. Dadka kaleeto ama toddobada shakhsiya kaleetana waxa ay iyagu ka hoos shaqeeyaan shakhsiyaadkan ugu sarreeya ee haatan aanu magacyadooda kor kusoo xusnay, waxaana iyagu ay u qaabilsan yihiin lacagahaasi iyo weliba sidoo kaleeto hubkaasi markii ay shakhsiyaadkan soo aruuriyaan sidii markaasi ay ururka ay ugu geyn lahaayeen. Dhanka kaleeto, shabakadan isku xidhan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya horey waxay u fashilisay qaar ka mid a saraakiil iyo weliba sidoo kaleeto dad lagu sheegay in ay dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan, kuwaasi oo lacaga uga aruurin jiray ururka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amaro culus soo saaraysay, kuwaasi oo ka dhana ururka iyo weliba sidoo kaleeto ganacsatada Soomaaliyeed, oo ayagu ay oga digaysay in gebi ahaanba xidhiidh ay ku yeeshaan ama ay la yeeshaanba ururada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay arrintaasina waxa ay sheegtay in qof kasta oo lagu helo in ay lacaga u geeyaan ururkaasi in ay mari doonaan hanaanka cadaaladda ee u degsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxaa gebi ahaanba dowladdu ay ka hadashay warbaahinta wararka ururkaasi iyo weliba sidoo kaleeto in gebi ahaanba la bumbuuniyo wararka ay leeyihiin ama ay wararka ay soo saaraan ururada argagixisada ee ku saabsan laga dagaalanka dowladda iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi ay qabsadaan. Guud ahaan cunaqabatayntan iyo liiskan cusub ee Maraykanku uu soo saaray waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhammaanba dowladda laamaheeda kala duwan, ayagoo u riyaaqay qaabka Maraykanku haatan uu gebi ahaanba usoo afjaray ee shabakadan isku xidhan ee ku dhumaalaysanaysa shacbiga Soomaaliyeed gudihiisa. Haddaba maxay oga dhigan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dadkan haatan lagu soo rogay cunaqabataynta iyo weliba sidoo kaleeto in gebi ahaanba qaarkood la saaray madax furasho? Maxayse ka dhimi doontaa dhaqdhaqaaqii iyo weliba sidoo kale u adeegidii ay markaasi u adeegi jireen ururada argagixisada? Qaybaha dambe ee wararkeena ayaan iyadoo faahfaahsan barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, ciidamo la sheegay inay wataan hub iyo weliba sidoo kaleeto baabuurta gaashaaman ayaa qabsaday qaybo ka mida magaalada ee Garowe, halkaasi oo ay ka taagneyd isbuucii lasoo dhaafayba xiisad xoogan oo ka dhalatay kadib markii la sheegay in maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay ku howlan yihiin sidii ay ku samaysan lahayn muddo kororsi iyo weliba sidoo kale doorasho la shaaciyey in ay dhici doonto ama laga dhigi doono doorasho qof iyo coda, taasi oo ay ka hor imaadeen dhammaanba siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto saamileyda siyaasadeed ee maamulka Puntland. Ciidamadani ayaa la sheegay in ay qabsadeen qaybo ka mida magaalada Garowe, halkaasi oo gebi ahaanba laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoogan. Ciidamadan ayaa iskugu jira ciidamo kasoo goostay ciidamada BMBF ta ee maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale ciidamada BSF ta, kuwaasi oo siya kasoo horjeeday ama marar badanba dagaal uu ku dhex maray iyaga iyo ciidamo la sheegay in ay ka amar qaataan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, ciidamadani ayaa la sheegay inay guud ahaan isku fidinayaan gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wararka kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, waxaanu haatan la sheegayaa in uu socdo shir deg deg ah oo ay yeelanayaan wasiirka amniga ee dalka Soomaaliya, weliba guud ahaan laamaha amniga magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa looga gol leeyahay kadib markii ay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen falal lidkuwa amniga, kuwaasi oo ay geysanayaan dabley hubaysan oo ku dhuumaalaysanaysa gudaha magaalada Muqdisho. Isbuucii lasoo dhaafay oo kelita waxaa la sheegay in ay dhinteen in ka badan tobaneeyo iskugu jiro ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kaleeto dhalinyarada magaalada markaasi ka xamaalata, waxaana ay ku dhinteen siyaabo kala duwan. Dableyda markaasi dilalka qorshaysan fulinaysana waxaa la sheegay in markay dilkaasa u fuliyaanba ay iskaga baxsanayaan goobta markaasi ay dhibaatada ay ka geystaan. Hay'adaha amniga ee magaalada Muqdisho ayaana arrintaasi shir degdega kale, waxaana soo baxaysa in shirkaasi Ay gebi ahaanba eedda xoogan loo soo jeediyey hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba sidoo kaleeto laamaha booliska oo iyagu la sheegay in ay shaqadooda si hufnaanla aysan u gudanayn. Guud ahaan arrintaasi ayaa la sheegay inuu shirkaasi u egyahay mid aan ka soo baxaynin wax natiijaha, maadaama hay-adaha amniga laftirkooda la sheegay in ay ku milmeen ururada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, weliba sidoo kaleeto inay jiraan qaar ka mid a saraakiisha oo ayagu ku shaabadaysan in markaasi ay adeegayaal u yihiin kooxda argagixisada arxandarayaasha ee qaraxyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhan kalena, hay-adda IMF oo war ka soo saartay hanaanka deyn cafinta ee maaliyadda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ugu eedeeyey in musuq maasuqii ugu weynaa ay gashay khasnada dowladda. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in laga waayey lacaga gaadhaya $1 milyan, kuwaasi oo ilaa iyo xilligan ay ku daba joogaan waaxda cadaaladda iyo weliba sidoo kaleeto garsoorka ee markaasi la shaqeysa hay-adda IMF ta, kuwaasi oo iyagu sheegay in bangiga Soomaaliya iyo hanaankii dhannaa ee deyn cafinta ee soo bilowday 5-tii sane ee lasoo dhaafay gebi ahaanba uu u muuqdo mid gawaabsi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in musuq maasuq xoogan ay gashay tan iyo inta la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lamana garanayo arrintaasi waxa ay ku imaatay. Horey hay-adda IMF waxay uga digtay in wasiir Bayle oo markaasi ahaa wasiirka maaliyadda in halkaasi uu sii joogo, waxaana gebi ahaanba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse ay booskii ku bedeleen shakhsi kale oo ayaga ay markaasi u arkayeen inuu danahooda iyo masaaliixdooda uu u fulinayo. Haatan hanaankii deyn cafinta ee Soomaaliya ee la filayay in gebi ahaanba uu soo dhammaado ayaa u muuqdo in uu gebi ahaanba gawaabsi ku imaaday, waxaana eesa soo taraya walaaca xoogan ee ay qabaan IMF ta iyo weliba sidoo kale Bangiga Adduunka oo ayagu lacaga aada u tiro badan deemiyey wadanka Soomaaliya. Guud ahaana haddii aynu dib u milicsano kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo xaaladda guud meesha ay marayso, iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiintii aadka u tirada badnaa ee kusii qulqulaya magaalada Dhuusamareeb iyo waxyaabaha u qabsoomay, waxaa isa soo taraya kacdoon xoogan oo haatan ay horseed ka yihiin islamarkaana ay hogaaminayaan ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug in uu haatan ka curtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi kusii qulqulaya hub iyo weliba sidoo kaleeto saanad ciidan iyo siyaasiyiinta laga soo doortay guud ahaan gobolada Mudug. Waxaana haatan la sheegay in duulaanka ugu horeeya lagu qaadi doono deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin ururka argagixisada. Horey madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu ku sugnaa jiidda hore ee gobolada Galguduud dagaalada ka socda, laakiin waxay u muuqatay in markaasi ay jiraan siyaasiyiin ka hor imaaday, kuwaasi oo ku hayba dadka dega gobolka Galguduud oo iyagu la sheegay in ay safaf u galeen in ay difaacaan kooxaha argagixisada. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta halkaasi kusii qulqulaya ayaa go-aankoodu wuxuu yahay inay gebi ahaanba goboladaasi ay ka sifeeyaan ururada markaasi dagaalka xoogan ka wada guud ahaan gobolada Mudug. Qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doonana waxaan idinka tegay sidaas iyo ammaane Allah.